Dhammaan wasiir ku-xigeenka, agaasime waaxeedyada, madax qeybeedyada, warbaahinta iyo marti sharafta kale ka soo qayb gashay, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka ah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Ugu horreyn, Ilaah baa mahad iska leh. Maanta waxaan halkan ku soo bandhigaynaa buugga waxqabadka ee sanadkii tegey wuxuu noo qabsoomay iyo buugga maxay ahayday qorshaha sanadka soo socda ee 2023-ka. Kolley qorshe ama balaan waxa weeyaan fikirka maarataanay loo baahan yahay in lagu gaadho yoolka institution uu leeyahay. Oo haddana dadku maarata institutionsku aanay lahayn maarataanay qorshe ay ku gaadhaan halkay doonayaan gaadhaan. Visionka ama meeshay doonayaan gaadhaan waxa lagu gaadhaa qorshe. Sidaa daraaddeed waxaanu markaa maxay ahayday aanu halkaan kusoo bandhigna waxa weeyaan labada bug weeyaan, si maaragtaanay qorshaheenna sanadka soo socdana aynu uu noogu hago, halkan ku socda noogu hago buuggaasu oo maaragtaanay si fiican ugu gaadhno weeyaan. Buuggan waxaa soo diyaariyey wasaaradda baa soo diyaarisay, hogaaminayaan maaragtaanay agaasime waaxeedyadu. Marka aad iyo aad baan ku soo dhaweynayaa. Insha Allahu tacaala ilaa galabta waynu sii wadi doonaa, si fiican baa loo falanqeyn doonaa. Wixii ka saarayna iyo maarata waxa kusoo kordhinay waynu isleegi doonaa. Wasiir ku-xigeenku inoo furi doonaa uun, laakiin wasaaradda inta kale insha Allah waxaan rajeynaynaa maarata inay sii wadaan ilaa iyo intaynu inoo dhammaanayso. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhammaantiin. Gaar ahaan waxaan aad ugu mahad celinayaa tiimkii xafladda aad sida fiican usoo abaabulay, usoo diyaariyey, iyana aad iyo aad baan ugu celinayaa. Kasoo qaybgalayaasha dhammaantoodna waa u mahad celinayaa. Waxaa inoo ballan maarata inaan si fiican iskula eegno oo qorshaha laftiisa wuxuu maarata laga soo dheegay ama ku xidhan yahay un maarataanay ama ku salaysan yahay awooddeenna, wax awooddeenna ka baxsan maynaan samayn. Waxa weeyaan qorshaha iyo miisaaniyaddu isku xidhan yihiin. Wixii miisaaniyadda ugu jira iyo waxaanu qaban karno ayuunba buuggeennu maarataanay ku salaynay qorshaheenna. Waxaan rajaynaa insha Allah sanadka soo socda, waxaan leeyahay sanadka bilowga aan ku jirno 2023-ka, qorshayaashaan maarataanay buuggan kusoo qornay diyaarinay inaynu si fiican maarataanay aynu u fulino oo maarataanay yoolkeenna iyo maarataanay ku soconnay insha Allahu tacaala inaynu ku gaadhno. Haddii maarataanay laisku balance gareeyo amba laisku jaangooyo miisaaniyadda aynu haysanno iyo qorshayaasheenna, waynu samayn, waynu gaari karnaa. Laakiin marka maarataanay qorshayaasha waxyaabaha sababo inaan fulin waxaa ka mid ah isagoo miisaaniyaddii iyo waxa la qabanaya kala bataan. Oo tusaale ahaan waxaan awood lahay haddaad maarataanay institutionka qorshaysto, waxaa laga yaabaa inaanu qorshihii fulin baa laga yaabaa. Iyagoo dee maarataanay way dhici kartaa sometimes in wax natural disaster ama waxyaaba maarataanay ka baxsan awoodda bini'aadan ka baxsan oo dee masiibooyin dabiici dhici karaan oo sababi karaan wixii la gaadhin. Laakiin qorshaha waxyaabaha loo muhiimka waa maarataanay suurtogeliya in maarataanay inuu fulo waxaa ka mid ah maarata in miisaaniyaddii loo hayo, miisaaniyaddaad haysatid lagu sargooyo, innagoo markaa ku sargooyna miisaaniyaddeena iyo awooddeenna, wax ka baxsanna maarataanay aanaan buga kusoo qorayn. Waxaan rajaynaa insha Allahu tacaala sanadka soo socda inaynu maarataanay yoolkeena gaadhno iyo ujeedkeena gaadhno. De wixii hore maaratan qabanay sanadka horena, buugga hore maarata sanadka horena, waxyaabaha aan noo qabsoomin kolley maarataanay waan isla eegnay reasonka ama sababta buuggaas maarataanay qodobada sanadka hore u baahan inuu qabanay nagu qabsoomi waayena, reasonkii waynu baadhnay. Waxaanu buugga horena siinaya saxiitaan buu ina siinayaa oo maarataanay waxyaabaha fulin waaya waxaa laga baran karaa In maarata wixii uu qodobadaas ama maarataanay qorshayaashii aan noo fulin sanadkii hore wuxuuna barayaa maarata sanadka dambe aynu ka baydhno. Tusaale ahaan, wixii inoo fulin, reasonka lagu fuli waayo markii iyo sababtii markaynu ogaano, wuxuuna barayaa maarata sanadka soo socda markaa inuu, waxaan ujeedaa sanadkan aynu ku jirno, inuu maarataanay inoo saxo maarataanay qorshayaashiinii sanadka maarata bilowga inuu noo saxo. Marka waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inaynu maarataanay buugga aynu ku dabiqi doono waxqabadkeena sanadkan insha Allahu tacaala, sanadka sanadkiisana, xilliga xilligeedana, innagoo qorshaha si fiican u qabannay oo maarataanay sidaynu doonayno yoolkeena iyo maarataanay wayna gaadhsiiyey inaynu maarata halkan ku qabsan doono xafladdan kale insha Allah sanadka dambe. Aad iyo aad uad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.